Waxaan ahay Maxamuud kii wanaagsanaa ee aad shalay ammaanayseen. Waxaan ahay kii doraato Madaxweyne Cigaal dhisay, kii shalayto Madaxweyne Muuse dhisay, kaasaan ahay. Isma beddelna, waa anigii uun.
Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ololaha ee urur siyaasadeedka Kaah ee gobolada dalka Somaliland, ayaa Gabiley oo ka mid ahayd gobolada sida weyn loogu soo baxay urur siyaasadeedka Kaah ayaa waxaa shacabka reer Gabiley kala soo qayb galay banaanbaxa maalinta ololaha ee ururka Kaah. Guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale xogayaha guud ee ururka Kaah Khadre Xaaji Geedh iyo sidoo kale hogaamiyaha ururka Maxamed Aadan Qabyo iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin kale. Reer Gabiley ayaa saaka muujiyey taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Kaah oo iskugu soo baxay fagaaraha khayryada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo horkacayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Gabiley Cabdiruus Cadare. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Maxamed Ibraahim Qabo oo ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah iyo wafdiga kale ay hogaaminayaanba, maanta sidaad la socotaan waxaa ahayd maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland. Waad arkaysaan iyadoo ay bulshada reer Gabiley si qurux badan ay u soo baxeen, iyadoo ilaa xalay culaysyo fara badan lagaga yimanayeen xagga xukuumadda, xagga ciidamada bilayska. Haddana waad arkaysaan inaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah culays kastoo la dul saaraa aanu joojinayn. Waan u mahad celinayaa, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leed u soo baxdeen. Waan idinka mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Gabiley. Sharaf baad mudan tihiin. Insha Allah 13-ka Noofembarna waxaan rajaynayaa inaad codkiina ugu hiilin doontaan urur siyaasadeedka Kaah. Sow sidaa ma aha? Sow ballanteennu sidaa ma aha?
Oo isagoo Hargeysa joogay oo xafladdii weynayd ee gobolka Maroodijeex ka qayb galay, wakhtigiisa qaaliga inoo soo huray inuu Gebilayna inoo yimaado, mudnaan gaar uu siiyey isaga iyo hogaamiyaha urur siyaasadeedka Mudane Qabyatire. Waa ku mahadsan yihiin, waan ku soo dhowaynaynaa gobolka mar saddexaadka. Maanta reer Gabiley waxay muujiyeen isbeddelkii lagu yaqaanay. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Kaah guul, Kaah guul baan rajaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Gabiley waa meelaha isbeddelka lagu yaqaano ee ay ka hana qaado marka la doonayay ina dowladi dhacdo. Waxaa lagu yaqaanaa Gabiley sida uu taageerada ugala laabato.
Rabitaankeena iyo isbeddelkeenna wax walba ka weyn. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah ha guulaysto, urur siyaasadka Kaah ha guulaysto. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, wakhti dheer baad taagnaydeen, dib baynu ka wada hadli doonaa. Codkaynu u baahannahay inaynu urur siyaasadeedka Kaah ku ridno. Waxaynu odhanaynayna xalay baynu nidhi wafdigaynanu maanta soo dhawaynaynaa, magaalooyin badan bayna sugayaa, waxa Wajaalaa la taagan yahay, Allay Baday baa la taagan yahay. Aad baan iga mahadnaqayaa.
Isbeddel waxaa maanta ka muuqata Gabiiley oo lagu xisaabtami jiray, asxaabta qaar ku xisaabtami jireen inay isbeddelka kow ka tahay, ayaa Gabiiley maanta halkan ay ka muujisay. Annaguna kalsooni 100% ah ayaanu muujinaynaa, insha Allah biidni illaah. Waxaa guushaa inteeda badan leh guddoomiyihii kambeynka Khadre Xaaji Geydh, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, acyaanta halkan iga dambaysee fadhida dhammaan aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay 13-ka Noofembar reer Gabiilayow.
Reer Gabiley iyo anigana nolooma kala sheekayn karo. Khadre Xaaji Gaydh, Mustafa Caqli, Mukhtaar waa kuwa madaxda iyo hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah. Waa dad Gabiley caan ka ah, ma aha dad Gabiley qariib ku ah.
Urur siyaasadeedka Kaah iyo Gabiley looma kala sheekayn karo. Soomaalidu waxay odhan jirtay carruur iyo reere guura raac baa loo kala sheekeeyaa. Annaga iyo Gabileyna looma kala sheekayn karo. Gabiley gobonnimadeeda waxaa yaqaana nin jaal la noqday oo siyaasad la jilay. Gabiley siyaasad baan la jilay, jaal baan la noqday, gu iyo jiilaal labadaba. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay tahay nin hadduu seexdoo soo tooso waa isagii. Waxaan ahay Maxamuud kii wanaagsanaa ee aad shalay ammaanayseen. Waxaan ahay kii doraato madaxweyne Cigaal dhisay, kii shalayto madaxweyne Muuse dhisay, kaasaan ahay. Isma beddelna, waa anigii uun. Reer Gabiley waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah taageeruu idinka doonayaa. Waxaan leeyahay isbeddelka taageera, isbeddelka taageera, isbeddelka taageera baan leeyahay.